Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka. Waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Marka hore aan soo qaadana filimka lagu magacaaba Rathnam oo hogaamiye ka yahay Vishal iyo sheekadiis. Maxaa laga dhahay? Positive impact la kulma, gaar ahaan second halfka dambe ama qeybta kala bar markuu gaaro filimkan si aan caadina loo ammaanay. Actionka uu leeyahay waa heer sare. Ruucadaaga directorka filimkan ka ah waxaa lagu ammaanay Hari qaabka uu sheekada u dhigay. Saa darteed waxaa leeyahay marka Rathnam waxaa dilaya promotion badan looma sameynin. Waa good movie, saddex xidig la siina. Halfka hore waxaa leeyahay dabcan laba xidig uu qalmaa, second halfka dambena saddex xidig. Adi isku soo waduu filimkan waxaa leeyahay three star movie waay. Devi Sri Prasad musicada uu garaaca, background scoreka uu leeyahay waa heer sare. Jileenka Vishal sidoo kale kaale iska arag. Priya Bhavani Shankar waxaa la siiyey door ku filan. Almuhiim marka waxaa leeyahay filimkan waa good movie, one time watch eh, laakiin waxaa le xilliga doorashadii waxaas lagu jiro reer Tamil Nadu Vishal ma garab istaagi karaan? Waa su-aasha weyn ee garab taagan. Dhinaca kale aan diiradda saarna sheekada filimka maxay ku saabsan tahay. Rathnam ayuu ku matalaa doorka Vishal. Wuxuu la shaqeeyaa dabcan uu ka mid yahay nin awood badan, tiimkiisu ka mid yahay, gaar ahaan tiimka uu hogaamiye u yahay Samuthirakani ayuu dabcan qeybkaya u shaqeeyaa. Wuxuu la kulmaa gabadha lagu magacaabo ee Malika. Doorkan waxaa matalaysa Priya Bhavani Shankar. Waa gabadh iskeel wax barato, imtixaan gal rabto, maalin maalmaha kamid badbaadina ayadoo dabcan burcad halis badan dil rabaan, laakiin kiisku ku dhalana gabadhan xitaa mar walba la daba taagan, qoyskeeda halis lagu yahay. Wuxuu go-aan ku gaaraa marka gabadhan inuu garab istaago si uu u caawiyo. Halka mid uu dabcan Rathnam markasta gabadhan u caawina waxay tahay waxay u eg tahay hooyadiisii geeriyootay. Saa darteed waxaa le marka familkii iyo gabadha lagu magacaabo Malika iyo familkeed halista kasta ay ku jiraan ayuu u bareeraa siduu dabcan kaga difaaci laha. Wuxuuna ka difaacaa shaqsi awood badan, waa laadarka filimka, oo dabcan kasoo horjeedo college-ka ee dhigata ayuu rabo inuu la wareego dhismaha meesha burburiyo. Gabadhan cadeemee ka heesa. Adi sheekadii lagu yaqaanay Koonfur Hindi ayuu filimkan leeyahay sida hadda muuqato. Saa darteed waxaa le marka maxaa ka dhexeeya connection ahaan Vishal gabadhan hooyadiis u eg? Sababta u badbaadinaya maxay tahay? Laadariinta maxay ka rabaan? Sheekooyinkaas ayaa filimka loo daawanaa sida hadda muuqato. Dhinaca jaliinka markii aan firnay, Vishal wuxuu la imaaday door heer sare ah, gaar ahaan waxaa waa lagu yaqaanaa doorarka noocan oo kale actionka dhibka badan, daacadnimo ka muuqato, garab istaaga uu sameynayo. Priya Bhavani Shankar kaalintee si fiican ay kaga baxstay. Weliba filimkan laba doori ku matalay, atirashada Vishal uu garab siinayo iyo Vishal hooyadiis, maadaama uu egtay kolley ayada le waa labada doorba ee mataleyso. Murli Sharma asigana wuxuu qaatay kaalin fiican u qaatay, waa laadarka filimka. Xogihiisa gadaal ayaa lagu ogaanaa markii filimka toos loo daawado. Samuthirakani asigana door okay uu qaatay. Yogi Babu shactirada uu sameynaa waa heer sare. Saaxiibayaal, Rathnam u daawa, actionadan innaba caadi ahan Vishal uu sameynaa. Fight sequence waxaa le sidii loo sameeyay, isbuursiga gacanta laiskula tagayo, wax kasta realistic ay u muuqdaan. Saa darteed waxaa le marka filimkan wuxuu u egyahay filim Vishal uu ku xarakeeyey, jilin dhib badanna uu sameynayo. Halka culeys ay qabsanaysa waxay tahay filimkan waxaa leeyahay dabcan xilliguu kusoo aaday doorashadii waxaas ay jiraan. Highlightka filimkan kala bar markuu gaara ugu saameyn badan yahay. Waxyaabaha caqabada ku waxaa qeybka hees sheekooyinkii waxyaabihii koonfur hore loo sameyn jira lagu soo celshay. Actionada qaarkood kuwa waa la aqbali karaa, kuwana waa waali. Dhinaca kaletan waxaa leeyahay Vishal iyo marka laga soo tago Priya Bhavani Shankar, laadariinta awood fara badan lama siin. Adi almuhiim waa film one time watch eh. Waxaan suganaa waxay tahay marka siduu u gadmi doono. Hadduu film waali ahaan lahaa, sheekadiis holactee, waa laga yaaba lahaa Tamil Nadu inay si weyn dabcan isugu soo baxaan ay garab istaagaan, laakiin let's wait and watch, aan sugana bal jimcada wuxuu la kulmi karo iyo sidoo kale weekendiga sabdiga Axadda. Dhinaca kale filimkan sidee ayuu ku furmay, saaxiibayaal? Dhankaasi wuxuu ku fiican yahay marka la fiirsho qaybta Telugu lagu daawanaya iyo Tamila jirto. Si gaara markii loo fiiriyo qaybta af Telugu ku fiican yahay oo 17 ilaa 20% ku furmay. Tamiilkan 15% ayuu ku furmay. Qiyaasta xilli hore waxay tahay maalinkiis kuwaad filimkan hadduu 2 crore lacagta nadiifka keeno ayuu nasiib leeyahay. Kadib waxaa la ogaan doonaa sabdiga Axadda ma sii gadmi doonaa iyo gelinka dhammaan soo u gadmay ku xirantay. Laakiin Rathnam si dabcan iska average Tamil Nadu kaga bilowday, si macquul la aqbali kara dhankaas iyo Telugu kaga bilowday. Waan sugan doonaa marka Vishal iyo filimkiisa waxyaabaha uu qaban doono marka uu maanta dhamaystaan arki doonaa. Dhinaca kale aan soo qaadana filimka Ruslan oo Ayush Sharma dabcan hogaamiye kaya, Salmaan Khan seedigiis. Filimkan waxaa leeyahay poor review, sheekadiisana aad u liidataa, laba xidigaa la siinaa. Box officekana muuqaalka midkii ka horreyn kusoo qaadana 5% ku furmay, waa loo kala baneeyay magaalka. Salmaan Khana wiilkan seedu ay Hindida ma yaqaan, weji ma qoraan, lacag la-aanaa jirta, shiidaa jira, doorasha lagu mashquulsan yahay, sheekooyinka Bollywoodka waa laga shakisan yahay. Iga soo hubiya Allah filimka iga soo hubidane waxaa la siibay reviewga disaster la siisaa darteed. Marka Ruslan waaba ku daayay, meeshan aan ku qalayna kan hadda ma soconayo. Ayush Sharma dabcan hogaamiye ka ee Vidya Malavade waxay ka tahay atirisha kuwa Jagapathi Babu ku jiro. Karan Lalit Butani wuxuu ka yahay director. Haddaba reviewga filimkan wuxuu ku saabsan yahay, saaxiibayaal, waxaa la leeyahay wuxuu ku matalaa doorka Ruslan Ayush Sharma. Aabihiisa wuxuu ahaan jiray shakhsi dabcan argagixisada ah, kaasoo oo dabcan dhibaato loo geysto oo la dilay. Waxaa adiga missionka dowladda Hindi ugu diiwaan gelin aabihiisa wuxuu qof argagixiye ah oo xumaan ku dhintay. Waxaa soo korsanaya sarkaalka awoodda badan lagu magacaa Samiir Sin ayaa soo korsanayay ninkii argagixisada la dilay wiilkiisa.
Ruslaan waxaa soo korsanaa Jagapathi Babu. Wuxuu noqonaa qof loo tababaro in Hindi markastoo u shaqeeya, weliba kiisaska qarsoon halista badan uu gacanta ku dhigi karo, badbaadin karo. Laakiin maalmaha ka mid ah sida asigana waxaa ku dhacaysa, waxaa le saaxiibayaal, aabihiis loo dhe argagixiso ahay ayuu shil wuxuu dhexda kaga galaa ama qalad wuxuu galaa la dhahay inay raacays taglineka. Asna ninkii aabihiis shalay argagixisnimada ku dhintay asna waa argagixiye, dalkuu qiyaamay. Saa darteed filimkan waxaa loo daawanaa Ruslaan sidee ayuu ku caddayn doonaa inuusan wax dembi gelin, dalkiisa uu daacad u yahay ayaa loo daawan doonaa. Saaxiibayaal, sheekada filimkan waxaa le hadda wax cusub ma ahan. Karan Lalit Butani wuxuu la imaaday sheekooyinkii la arki jiray, qof aabihiis dambiile la dhahay oo geeriyooday, asigana ciidamada jecel markuu ku biiro dembi lagu nabay la dhahay, sida aabihiisoo kale asigana khiyaano qaran uu sameeyey si uu isku badbaadina. Hadda wax nagu cusub maahanba meeshaan sheekadan sheegay 1000 filno Hindiyan ku aragnay. Saasay tahay waxaa leeyahay dabcan halfka hore asoo sheekadaas la ogyahay ayuu weak yahay oo aad iyo aad u liita. Hal action keliya halfka hore ku jira la qaadan karo, laakiin second halfka dambe filimkan fiicnaana, actionada ku jiro, goobaha lagu duubay, sheekada si isku dabradayso iyo waxaa le rafaadka faraha badan u maraa. Second halfka dambe action block ku jira filimkan innaba caadi ma ahan, laakiin waxaa sii dilale markuu filimka isku daba dhaco qeybta labaad. Waxaa dilaysa, saaxiibayaal, climaxka ultimada oo si wuxuu ku dhamaanaa predictable, la fahmi karo dhamaadka filimka, wax laiska fahmi karo waay oo naf badan aanan lahayn. Marka isku soo wada duub, Ruslaan dhanba waxaa la siiyey laba xidig, hal xidig oo sheekada ah iyo hal xidig juhdiga uu baxshay jiliinka wiilkan Ayush Sharma, dagaalka uu gala, murqaha uu soo bixi, dhidid ka imaanayo, orodka, dhiigga uu daadinayo lee loo sii. Xidigta kale maahane meesha sheeko uu ku haya ma lahan. 2018 Bollywood wuxuu kusoo galay filimkii Love oo jaceylka jiliinkiisa la amaanay Antim markuu sameeyey, laakiin innaba caadima best performance uu la imaaday. Salman Khan cagta cagta u saaray filimkaas. Laakiin Ruslaan waxaa leeyahay juhdi kasta uu bixiyey maxay tare? Meesha sheekaba mataala, sida Tiger Shroff camal u bodbooday. Laakiin inkastoo ninkan waxaa leeyahay jiliinkiisa uu fiican yahay, boodbood kaliya ma soconayo. Jagapathi Babu asigana door macquul u qaatay. Sushri Mishra oo atirashada koowaad filimkan kee waqti fiican ku jirtaa, doorkeeda waa muuqdaa. Vidya Malvade ayadana kaalin fiican ku leedahay. Zaheer Iqbal iyo Sunil Shetty, rugcadaaga caanka ee Bollywoodka, labada waxay ku leeyihiin muuqaalo ka kooban, laakiin waxay qaateen charming cameo, muuqaalo ka kooban oo saameyn leh ku leeyihiin. Waa iska muuqaal marti leh, wax kaloo hadda ee meesha ku leeyihiin ma jirto. Isku soo wada duub, Ruslaan wax cusub uu haaya ma lahan. Actionkiisa fiican second halfka dambe, halfka hore waa eber. Ultimada si wuxuu ku dhamaan la fahmi karo. Filim marka saas loo taxliiliyay ma oo Hindi oo shiid oo doorasho jirtay baryahana Bollywoodka laga shakisan yaasha lema aaday habarteeda ka taga. Markan waa ku daayay, saas uu ku daayay Ayush Sharma. Juhdi kasta uu bixiyey meel cidla ayuu kusoo dhacay. Saaxiibayaal, Ajay Devgana ciwaanada sameynaya filimkiisa Shaydaan wuxuu dhamaystay 50 maalmood oo tiyaatarada uu saaray. Shaitaan completes 50 days in cinemas. Filimkan waxaa leeyahay cabsida badan oo soo baxay 8-dii bishii Maars ilaa hadda wuu gadmaa. 208 karoor ayuu soo xariyay ganacsigiisa guud worldwide gross, weliba 210 karoor uu gaaray. Cimri ahaantiis ilaa 215 karoor ayuu gaari doonaa worldwide gross. Shalay aan ka sheekaysana Box Office India soo update gareen ganacsigiisana 145 karoor meelahaas ayuu gaaray, ilaa 148 karoor uu gaari doonaa. Marka Jyotika, R Madhavan iyo Janki Bodiwala ayaa Ajay Devgan filimkan ku heliyeen. Vikas Bahl wuxuu ka yahay director. 50 maalmood uu dhamaystay, weli waa iska sugaynaa. Marka 10 kalma ku darso 60 maalmood uu gaaro ayay u badantay in lagu soo fasixi doono OTT-ga. Maybe toddobaadka dambe u badantay insha Allah inaan daawan doono Shaydaan oo OTT la soo gashay, laakiin hadda ciwaanka uu sameynaya waxay tahay 50 days ayuu filimkan tiyaatarada saaray. Dhinaca kale, saaxiib yaal, Thalapathy Vijay filimkiisa Ghilli wuxuu dhamaystay toddobaad koowaad oo rasmi ah. Shabakada Cinetrack, ugu macquulsan shabakadaha koonfur Hindiya, ayagana way qirteen oo waxay dhaheen lacagta Ghilli waa 20 karoor toddobaadkiisa koowaad, extraordinary achievement waay. Box Office India meesha ka joogta ayay dabcan Cinetrack ka joogaan koonfur, gaar ahaan dhanka Tamil Nadu, lacagaha kama badbadiyaan. Saa darteed waxay dhaheen marka film 20 sano ka hor soo baxay in toddobaadkiisa koowaad uu keen 20 karoor waxay ka dhigantay star powerka Thalapathy Vijay halkii ugu sareysa ayay gaartay. Sidoo kale tan waxaa le week endigan labaadna cagta cagta wuxuu u saaraa filimka Rathnam oo Vishal hogaamiye ka yahay. Wuxuu haystaa chance uu dabcan ku gaari karo, saaxiibayaal, waxaa le mashruucan 30 karoor ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Dhinaca kalena Tamil Nadu hadda wuxuu kasoo xariyay 15 karoor sidii lasoo daabacay. Hadda waxaa le ciwaanka filimkan wuu sii socon doonaa suuqada caalamka. Dhankaas UK laga soo dalbaday, United Kingdom. Shalayna wuxuu kaga furmay si extraordinary ee UK. Maalinkiis koowaad wuxuu ka keenay 55 lakh. Dhammaan filimada sanadkan soo baxeen waxaa ka saameyn badnaaday filimka Ghilli. Markay noqotay bilaabashada UK wuxuu garaacay Captain Miller, wuxuu garaacay Ayalaan, wuxuu garaacay Lal Salaam. Filim kasta oo ay Tamil Nadu leeyihiin sanadkan ee dhankaas iyo dabcan laga daawaday United Kingdom oo cusub weliba waxaa ka saameyn badnaaday Ghilli 20 sano ka hor oo shalay UK la saaray, 55 lakh maalinkiis kuwaad ku bilowday. Captain Miller ugu bandhig fiicnaa, best Tamil movie oo dhankaas UK sanadkan laga daawaday, maalinkiis kuwaad wuxuu ku bilowday 50 lakh. Vijayow, aniga farahan kaa qaaday mana kugu dhagaay, meesha adaa ka talisa, laakiin maxay kugu taalaa siyaasada ka aadoosa awoodan adoo haysta saaxiibow? Adila waa go-aankaas qaadata maane. Sida kaleeto waxa aa sameynaysa waa extraordinary, cid kula tartami karta malaha. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Do Aur Do Pyaar ayaa toddobaadka hore soo baxay. Ku kale lagu magacaabo Love Sexy Aur Dhokha 2, cid daawata kaas maba lahanbo, dad isku jinsi iyo balaayo ka hadlayay. Labada filimbo daadka qaaday. Markaan diiradda saarno Do Aur Do Pyaar oo Vidya Balan iyo gabadha lagu magacaabo wadaan Leonard Cruz iyo actorka Pratik Gandhi. Filimkan hadda oo wuxuu ka hadlaya conflict, laba dad lamaana isku qanacsaneen waxaasi uu ka hadlayay. Sandil ayaa ku jira, asan door muhiima lahay, romantic comedy iska ahay. 3 karoor uu keenay toddobaadkiisa koowaad, waa dada ku qulqulaba sida hadda muuqato. LSD 2, Love Sexy Aur Dhokha 2, asigana 1 karoor uu keenay toddobaadkiisa koowaad. Labadaba waa baxeen, shaleemooyinka waa laga dejiyey. Bollywoodka maxaa meeshan shiid ka jira? BMC Bade Miyan Chote Miyan Maidana fashilmeen, kuwan fashilma u daahaya maye. Jimcada Ruslana soo baxay fashil kale. Abaarta jirta waxaa laga yaaba kuwa qaarkood oo shaleemooyinka iska leh inay dukaan u bedeshaan cambe lagu gaday iyo kuwo inay tubaaka meel lagu gado u bedeshaan, iyo Hindi tubaaka iyo cabitaan iyo cambe cambiya laga mara. Kuwo kale xitaa waxaa laga yaaba meel jabaati lagu sameeyo malawax inay ka dhigtaan shaleemooyinka, albaabada intay u xirtaan baqaar xataa ka dhigaan oo lagu shubo galeyda. Iyo waxaan ka hadlaa single screens kuwa iska leh, nolol maalmeed ay ka raadsadaan, laakiin multiplex waxaa meel weyn waayo oo shopping ah loo dukaamaysi tago, lagu shaaxaysto, waxyaabo badan, adeegyo kala duwan laga eventi lagu qabsado, kadib shaleema ku dhex taala meeshaas, multiplex la dhahaa. Nolosha businesska ayay qayb ka tahay, laakiin qofka single screen iskale oo shaleemo u furan tahay waxaa leeyahay kaasoo kale hadda wuxuu ku qasbanya dukaankiisa inuu shaleemadiisa baqaar u bedesho inta xaaladan laga baxayo doorashada. Oo xataa laga yaaba, waxaa laga yaabaa qolyaha oo siyaasiyiinta doorasho ku jira niyo anaa idin hayo, ma u baahantihiin qola ku kulantiina oo shacabkiina isugu wacda shaleemadan kuraas taala xitaa ku camir doorashadiina, dadka xataa ugu jeediya orientationkiina iyo soo jeedashadiina. Hindiya shiidaa ka jira, waxaasaa ka dhixi kara xataa, saaxiibayaal, sida hadda leeyahay. Sababto eh shaleemada maxay ku furnaanay qutulyooyinka alla ninkan meeshan keliya ku socota ama saa iskale nolol u baahan yahay, waa inuu u bedelaa wax kale. Marka ama baqaar ka dhigto ama meel siyaasiyiinta ku kulmaan ama hadduu rabo daangadiisa ku dubta, hadduu rabo saamuusa ku gado, adigu wax le qofka isku furdaamina inta xaaladan laga baxayo 2da bilood. Marka saas funny ma waxaan ka hadlaa, wax reality aan ka hadlaa, saaxiib bal Hindiya ka jiro. Bal idinkana ee commentigiina ka dhiibta. Muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.